Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu caleemo saaray nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurxan, sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Honaste oo nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum nabadoon Cabdi Warsame Gurux oo ka mid ahaa nabadoonada beesha Sade ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa loo caleema saaray nabadoonnimadii uu ka geeriyooday wiil uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuum nabadoon Cabdi Warsame Gurux. Caleemasaarka nabadoonka cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a salaadiinta magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa caleemasaarka ka hadlay qeybaha kala duwan ee salaadiinta.
Nabadoonka beesha Ibraahim ayaan ahay, nabadoommo kalaa iga horreeyey. Waxaan taageeraynaa Cabdi Warsame Gurux baan taageeraynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa gogoshaan intii dhigtay, gabdhahan soo dhowaynaynaa. Wiilku uma ahan reer keliya nabadoon, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay.
Marka hore Allah ha u naxariisto Cabdi Warsame Gurux oo saaxiibkay ahaa, horaan u geeriyooday, oo maanta lagu caleema saaraya wiilkiisa Maxamed Cabdi Warsame Gurux. Insha Allahu tacaalaa, annagu haddaan nahay beesha Hubeer, aabbihiis baan la shaqayn jirnay. Waxaan ka codsanaynaa qaabkii aabbihiis uu shaqayn jiray iyo wanaaggii aabbihiis uu ku shaqayn jiray inuu ku shaqayn doono maaragtay aan ka rajaynaynaa.
Haddana ballanqaadka ballanqaadeen inaad la shaqaynaysaan nabadoonka cusub oo Cabdi Maxamed Cabdi Warsame ah waa mahad labaad. Annagu waxaanu nahay Sade. Ninkaasi wuxuu noo ahaa baarqabkayagii, wuxuu noo ahaa ninka koowaad oo odayaasha meesha Sade madaxda u ah, wuxuu noo ahaa ninka aad adinku xasuusan tihiinoo si fiican u taqaaniin. Sidaa awgeed annaguna sidii loo kale baa wiilkiisii waxaan ka dhiganaynaa hormood, waa noo hormood.
Dhanka kale waxaa soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka cusub qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa Kooshin Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurux. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhawow xilka maanta lagu magacaabay.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurux oo ah nabadoonka cusub ee la caleemo saaray.
Waxaan halkan ka salaamayaa cilmaaudiinka, nabadoonnada, dhallinyarada iyo habeenku intuba. Intaa kadib, haddii la yidhaah, maadaama xilkii aabbe, Allah u naxariista, aniga la ii doortay, anna waxaan ballan qaadayaa in sidii uu ahaa aan oga soo baxo, si wanaagsan aan inala shaqeeyo.
Allahu naxariisteen nabadoon Cabdi Warsame Gurux ayaa lagu xasuustaa ka shaqaynta maslaxadda ummadda ku nool deegaanada Jubbaland, waxaana hadaladii uu ka tegay ka mid ahaa.
Meeshaan Waamaa la yidhaahdaa. Waamo waa Kismaayo, waa ina Waamo weeyaan. Waxay leedahay midnimay taqaan, isku magac bay taqaan. Nin wax dilay haddaan maqallo, geedaha kaga gaba jiro, bismillahi raxmaan raxiim, balaayaa hor socotaa dhihi jira. Marka xaradaad maanta joogtaa limada waa tan Waamo, saasaa laga yaqaanay, saasaa laga ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.